Bismillaahi raxmaani raxiim. Warka madaxdiisii. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa Soomaaliya uga digtay in ay ka waantoodo dhaqanka ay ku sheeganayso had iyo jeer Jamhuuriyadda Somaliland oo aan marnaba qayb ee ka noqon doorashooyinka dalkaasi Soomaaliya. Warbixin ay qortay warbaahinta caalamiga ee Eventbrite ayaa lagu sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay tusaale u noqotay caalamka oo idil dhinacyada horumarka iyo nabadda ku dhisan iskutashiga bulshada, taasoo aanay beesha caalamku wax gargaar ah haba yaraatay ka geysan hirgelinteeda. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababaro u soo xidhay qaar ka mid ah shaqaalaha waaxda ICT-ga ee wasaaradda warfaafinta. Maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama ayaa iyaguna dhagax dhigay ceelbiyood laga qodi doono deegaanka Camuud ee bariga magaalada Boorama, kaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu deeqay deegaankaasi. Ra-iisul wasaaraha waddanka Morocco ayaa ku dhawaaqay heshiis isbahaysi oo uu la galay saddexda xisbi ee ugu weyn dalkaasi ee ku guulaystay doorashadii baarlamaanka si ay u soo dhisaan dowlad wadaaga. Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa ayaa iyaduna sheegtay inay sii daynayso lacago lagu badbaadinayo nidaamka caafimaadka ee dalka Afghanistan oo qarka u saaran inuu burburo. Intaasi dhegeystayaal waa qaybo ka mid ah qodobadii warka, haatanna warkii oo fidsan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa Soomaaliya uga digtay in ay ka waantoodo dhaqanka ay ku sheeganayso Jamhuuriyadda Somaliland oo aan marnaba ka qayb noqonin doorashooyinka dalkaasi Soomaaliya. Sidaasi waxaa lagu sheegay warmurtiyeedii maanta ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo beesha caalamka lagu wargeliyey inay Somaliland leedahay dowlad iyo golayaal kala duwan oo shacbigu soo doortay. War-saxaafadeedkaasi oo soo gaaray xafiiska wakaaladda wararka ee Solna ayaa u dhignaa amaba ay wasaaradda arrimaha dibaddu ku bayaamisay in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku wargelinayso Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo guud ahaan bulshada caalamka in Jamhuuriyadda Somaliland tahay dowlad madax bannaan oo aan haba yaraatee wax shaqo ah ku lahayn nidaamka doorashooyinka maamulka fadhiidka ah ee ka jira dalkaasi Soomaaliya. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay 18-kii bishii Mey ee 1991-kii la soo noqotay gobonnimadeedii luntay 1960-kii. 30 sano kadib, Somaliland waa dale xor ah oo leh nidaam doorasho oo dimuqraadi ah, islamarkaasina shacbigu doortaan cidda ku mataraysa golayaasha fulinta xukuumadda, sharci dejinta, golaha baarlamaanka iyo dowladaha hoose si xor iyo xalaal ahna uga qabsoonta dalka oo ah hal qof iyo hal cod. Sidaasi awgeed, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay uga digaysaa, ayaa lagu yidhi bayaankaasi, maamulka iyo siyaasiyiinta Soomaaliya sheegashada beenta iyo khiyaaliga ku dhisan ee lagu marin habaabiyo bulshada caalamka. Gebagabadii, Somaliland oo ka mid ah dalalka hogaamiya dimuqraadiyadda Afrika waxaanay marnaba aqbali doonin in lagu soo daro arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo aan khusaynin Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina wax iskaga jira aanay jirin. Geesta kale, warbixin ay qortay warbaahinta caalamiga ah ee Eventbrite ayaa lagu sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay tusaale u noqotay caalamka oo idil dhinacyada horumarka iyo nabadda ku dhisan iskutashiga bulshada, taasi oo aanay beesha caalamku wax gargaar ah ka geysan hirgelinteeda. Warbixintu waxa ay sheegtay in horumarka iyo nabadda ka jirta Somaliland ay shaki gelinayso wax ku oolnimada gargaarka caalamiga ah ee la xidhiidha horumarinta nabadda, taasi oo ah tusaale ay Somaliland ku barayso dunida in kaalmada horumarneed ee caalamiga ahi aanay ahayn sida la malaynayo, islamarkaana ay kaalin yar oo aan sidaasi u sii weynayn ay ku leedahay oo keliya rajada nabadda iyo horumarka. Cilmi baadhis ay diyaarisay gabadha la yidhaahdo Sara Phillips oo iyadu ah amaba madax ka ah jaamacadda Sydney, islamarkaasina dowladda dalkaasi u qaabilsan xidhiirka caalamiga ah, Ayaa warbixinteeda ku sheegtay in horumarka nabadeed ee Somaliland uu shaki gelinayo wax ku oolnimada gargaarka caalamiga ah ee horumarinta nabadda ee adduunka oo dhan. Somaliland, bay tidhi, waxay tusaale u noqotay nabadda caalamka Somaliland, waxaanay dunida siinaysaa aqoon kororsi beesha caalamka lagu bari doono in kaalmada horumarneed ee caalamiga ahi aanay ahayn ee sida la filayo ee la'aanteed wax la qabsan karo, ayay sii raacisay Sara Phillips. Sara Phillips ayaa ku soo qaadatay cilmi baadhisteedan cajiibka oo ay ku wehelinayeen dad suugaanyahano ah iyo aqoon-yahano si ay u soo saaraan xisaab celin la xidhiidha waddada nabadda ee Somaliland. Cilmi baadhistan oo si cadi loogu soo bandhigay dhegaystayaal iyo ardayda dhigata jaamacaddaasi Sydney ee waddankaasi Australia, iyadoo sidoo kale lagu koobay buug oo laga qoray mawduucaasi. Komishanka maamul wanaagga Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka furay kulan ku saabsan koruqaadidda kaalinta haweenku ay ka qaadan karaan wacyigelinta maamul wanaagga. Kulankaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen agaasimayaasha wasaaradaha isgaarsiinta, shaqogelinta, xubno ka tirsan komishanka AIDS-ka qaranka, dalladda haweenka ee Nagaad iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa Muuse Cabdilaahi oo ka tirsan komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland oo ka hadlay uu sheegay in kulankaasi muddada uu socdo lagu darsi doono sidii kor loogu qaadi lahaa wacyigelinta la xidhiidha maamul wanaagga ee haweenka. Gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga Somaliland, Dayib Aadan Xaaji Cali, ayaa sheegay in kulankani ka mid yahay dadaalada komishankaasi wado ee la xidhiidha maamul wanaagga, waxaanuu xubnaha kulankaasi u furmay uu u soo jeediyey inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo casharada la xidhiidha koruqaadida kaalinta haweenka ee maamul wanaagga. Dayib Aadan Xaaji Cali, guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga Somaliland, ayaa geesta kale xusay in haweenku ay kaalin muuqata ku leeyihiin arrimaha maamul wanaagga, taasina ay tahay sababta komishanku kulankaasi u qabteen si haweenka lagu dhiirigeliyo maamul wanaagga. Wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa tababar u soo xidhay qaar ka mid ah shaqaalaha waaxda ICT-ga ee wasaaradda. Tababarkan oo ay bixinaysay shirkadda isgaarsiinta ee Telesom ayaa muddadii uu socday lagu barayay ka qayb qaatayaasha qaybaha muhiimka ah ee ICT-ga. Waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda ICT-ga ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Maxamed Cabdi Idriis, isagoo uga mahad celiyey shirkadda Telesom tababarkaasi ay soo qabanqaabiyeen. Waxaanu sheegay inay waax ahaan ay ka faa'iidaysan doonaan tababarkaasi. Madaxa xidhiirka dadweynaha ee shirkadda Telesom, Yaasiin Nuur Mooge, maamulaha Telesom Academy, Maxamed Cabdi Aadan Kayd, iyo macalimiintii bixinaya tababarkaasi, Siciid Saleebaan, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay ka qayb qaatayaashu ka dheefeen tababarkaasi aqoonta casriga ah ee ICT-ga, waxaana ay ugu baaqeen shaqaalaha waaxdaasi inay ka faa'iidaystaan aqoontaasi, islamarkaana ay kor u qaadaan xirfadda ay ku shaqeeyaan si mustaqbalka ay wax weyn uga beddelaan goobahooda shaqo. Gebagabadii waxaa tababarkaasi soo xidhay agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Jaamac Awil Nuux, oo kula dardaarmay shaqaalaha waaxda ICT-ga inay qaranka uga faa'iideeyaan tacabka la geliyey, isagoo sidoo kalena uga mahad celiyey shirkadda isgaarsiinta ee Telesom tababarkaasi ay soo agaasintay. Waxaana uu tilmaamay in wada shaqayn fiican ay ka dhexayso wasaaradda warfaafinta iyo shirkadda isgaarsiinta ee Telesom. Halka warkaasi idinka imanaya waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Maayirka magaalada Hargeysa ayaa ka qayb galay munaasabadii lagu dhiirigelinayay ardaydii kaalmaha kala duwan ka gashay dugsiga dawliga ee Waraabasalaan. Ibafurka munaasabadaasi dhiirigelinta waxaa hadal ka jeediyey maamulaha dugsigaasi, Marwo Samse Maxamed Cabdi, oo sheegtay in maraaxil kala duwan oo duruuftiisa lahaa uu soo maray dugsigaasi. Waxaanay xustay tan iyo markii la dhisay dugsigaasi sanadkii 2009-kii inuu wax badan ku soo kordhiyey deegaanka uu ka dhisan yahay, iyadoo tilmaantay in shan dufcadood ay ka baxeen Tan iyo waagaasi. Geesta kale, waxaa iyaguna halkaasi ka hadlaya xubno isugu jira waalidiin iyo martisharaf kale, kuwaasi oo iyaguna bogaadiyey waxqabadka maamulka macallimiinta dugsiga Waraabasalaan sida xilkas kale ee ay waajibka carruurtooda ay isku saareen. Gudoomiye xigeenka waxbarashada ee degmada Hargeysa, Maxamuud Ibraahim Cismaan, oo munaasabadiisna ka hadlay ayaa sheegay inay waajib tahay in la dhiirigeliyo carruurta oo uu tilmaamay inay yihiin bulshada soo socota ee dalkani leeyahay. Agaasimaha bilicda ee dowladda hoose ee Hargeysa oo isna ka hadlay ayaa ballan qaaday in dowladda hoose ay dadaal badan gelin doonto horumarka waxbarashada ee degmada Hargeysa. Maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdilkariim Axmed Mooge, oo gebagabadii ka hadlaya ayaa isna ballan qaaday maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi na u ballan qaaday in dib u habeyn ay dowladda hoose ku samayn doonto dugsiga dawliga ee Waraabasalaan, islamarkaana ay dhisayaan deyrka dugsigaasi oo dadka deegaanku ay ka codsadeen maayirka. Maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama ayaa dhagax dhigay ceelbiyooda laga qodi doono deegaanka Camuud ee bariga magaalada Boorama, kaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu deeqay deegaankaasi. Waxaa halkaasi hadal ka jeediyey isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ee gobolka Awdal, Maxamed Cumar Dhimbiil, oo tibaaxay in ceelkani ka qayb qaadan doono sidii kor loogu qaadi lahaa biyaha ay hesho magaalada Boorama, isagoo uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ceelkaasi oo ah kii labaad ugu deeqay deegaankaasi. Waxaa isna halkaasi ka hadlay Maxamed Nuur Faahiye oo ah guddoomiyaha guddiga shirkadda adeega biyaha ee Shaaba ee magaalada Boorama iyo qaar ka mid ah bulshada ku nool deegaankaasi ceelka laga qodayo, kuwaasi oo ka mahad celiyey ceelkaasi oo ay xuseen inuu yahay mid ay u baahnaayeen, iyagoo geesta kalena ballan qaaday inay ceelkaasi ilaashan doonaan. Maayirka magaalada Boorama, Maxamed Axmed Warsame, ayaa isna soo dhoweeyey ceelkaasi, waxaanu ballan qaaday in dowladda hoose degmada Boorama gacan ka geysan doonto sidii ceelkaasi u noqon lahaa mid waxtar u yeesha bulshada ku nool magaalada Boorama. Gabagabadii, guddoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, ayaa sheegay in ceelkaasi ku yimi kororka bulshada ku nool magaalada Boorama, loona baahday in kor loo qaado adeega biyaha si dadka ku nool magaaladaasi u helaan biyo ku filan. Gudoomiye Tiimbaro waxa uu u mahad celiyey shirkadda adeega biyaha magaalada Boorama ee Shaaba oo uu ku tilmaamay in ay xilkas yihiin iskana xil saareen sidii magaalada Boorama u heli lahayd biyo nadiifa oo ku filan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilxakiim Rashiid Bustaale, ayaa ka qayb galay tartanka waxbarashada dugsiyada qaar ka mid ah degmada Gabiley, isagoo oo sidoo kale kormeeray dugsiyada dowliga ah ee degmadaasi. Wasiir ku-xigeenka oo ay ujeedadiisu ahayd kuurgalka iyo xogaalo noqoshada xaaladda waxbarashada ee gobolka Gabiley ayaa fasal fasal u soo eegay dugsiyada dowladda ee degmada Gabiley intii uu ku guda jiray kormeer uu ku marayay degmadaasi. Waxaana wasiir ku-xigeenka ku soo dhoweeyey degmada isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Gabiley iyo qaar ka mid a maamulayaasha iyo macallimiinta dugsiyadii uu kormeeray, isagoo halkaasi kala hadlay, islamarkaasina wasiirku ka qayb galay tartan ee dhex marayay qaar ka mid ah dugsiyada degmada Gabiley. Waxaana markii uu soo dhammaaday tartankaasi uu sheegay in ujeeddada ugu weyn ee tartanada ay u qabtaan ay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta ardayda. Wasiir ku-xigeenku waxa uu intaasi ku daray inay sii wadi doonaan tartamada iyo kedis aqooneedyada heer gobol ilaa iyo heer degmo si kor loogu qaado wax akhriska ardayda. Wasiir ku-xigeenku waxa uu intaasi ku daray in barnaamijkani yahay kii xisbiga Kulmiye ee ku dhisnaa horumarinta tacliinta, kaasi oo uu sal u ahaa in ardaydu ay helaan waxbarasho tayale islamarkaana ka bilaabata heer degmo ilaa heer gobol. Gabagabadii, xogayaha fulinta dowladda hoose Gabiley iyo maamulka waxbarashada ee gobolka ayaa jaayisada guddoonsiiyey ardaydii ku guulaysatay tartankaasi. Maariyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, ayaa maanta la kulmay guddi hoosaadka guddiga deegaanka, kheyraadka dabiiciga iyo waxsoo saarka tamarta ee golaha wakiilada Somaliland. Maariyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa oo ka warbixinayay ujeeddadii uu daaranaa kulankaasi ay la qaateen guddiga deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ayaa sheegay in mashaariic kala duwan oo lagu maalgelinayo biyaha caasimadda Hargeysa ay socoto haatan, kuwaasi oo ay taageerayso xukuumadda Somaliland iyo hay-aduhu. Waxaana uu tilmaamay in mashaariicdaas socotaa ay ka mid yihiin ceelasha laga qodayo Laasguure, mashruuca Jarmalka ee biyogelinta Hargeysa oo dhismihiisii ay ku baxayso 17 milyan oo yuuro. Geesta kale, Maariyuhu waxa uu xusay in mashruuca biyo ballaarinta ee Hargeysa uu marayo meel fiican, isagoo xusay in ahmiyad gaar ah ay siinayaan ballaarinta biyaha Hargeysa oo caasimada ay si weyn u korayaan dadkeedu, islamarkaana ay markii ugu dambeysay ee biyo la geliya ay ahayd 1972-kii. Gebagabadii, guddoomiyaha guddi hoosaadka guddiga deegaanka, khayraadka dabiiciga iyo waxsoo saarka tamarta, Mubaarig Muuse Ismaaciil, ayaa uga mahad celiyey mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Hargeysa sida ay u soo ajiibeen dalabkooda, waxaana uu tilmaamay in xagga shuruucda ay kala shaqayn doonaan mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Hargeysa. Hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland ayaa taangiyo kuwa biyaha lagu dhaansado ah u qaybisay barakacayaasha kaamka Qalax ee koonfurta magaalada Hargeysa. Yaxye Cumar Waaberiye oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda World Vision ayaa sheegay in taangiyadani ay yihiin 110 taangi oo midkiiba qaadayo 5 foosto oo biyo ah, kuwaasi oo loo qaybinayo 110 qoys oo ka mid ah kuwa degan kaamka barakacayaasha ee Qalax. Mas-uulkaasi ka socday hay-adda World Vision waxa uu u mahad celiyey hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland oo uu sheegay inay wada shaqayn dhow la leeyihiin, iskana kaashadaan sidii loo caawin lahaa dadka danyarta ah ee ku nool guud ahaan Somaliland. Gabagabadii, guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka, Cabdilkariim Axmed Maxamed Xinif, waxa uu xusay in dadkaasi danyartaa ee loo qaybiyey taangiyadaasi ay yihiin kuwo baahi u qabay. Waxaanu intaasi ku daray in hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranku diyaar u yihiin inay ka shaqayso wixii taakulaha ee loo fidinayo qoysaska danyartaa in sida ugu fiican ay u gaarsiiyaan. Guddoomiye Xinif waxaa kale uu u mahad celiyey hay-adda World Vision, isagoo oo hay-adaha kale ee dalka joogana u soo jeediyey inay gacan ka geystaan taakulaynta dadka danyartaa, siiba kuwa ku jira kaamka barakacayaasha ee ka jira gobollada dalka. Ra-iisul wasaaraha waddanka Morocco ayaa ku dhawaaqay heshiis isbahaysi oo uu la galay saddexda xisbi ee ugu weyn dalkaasi ee ku guulaystay doorashadii baarlamaanka si ay u soo dhisaan dowlad wadaaga. Ra-iisul wasaaraha Morocco ayaa sheegay in saddexda xisbi ee ugu weyn dalkaasi ee NRI, PAM iyo Al-Istiqlaal, oo ah xisbiga talada hayaa, ay ku heshiiyeen maanta oo Arbaco ahayd inay dhistaan gole wasiiro oo cusub. Saddexda xisbi ayaa si wada jira u helaya aqlabiyadda sharci ah, iyagoo haysta 270 kursi marka loo eego 198-da kursi ee loo baahan yahay si loo meel mariyo sharciyan tallaabadaasi. Ka hor inta aanu ku dhawaaqin golihiisa wasiirada, ra-iisul wasaaraha oo ah ganacsade bilyaneer ah ayaa ahayd in uu horgeeyo boqorka dalkaasi, Boqor Maxamed, kaasi oo leh go-aanka ugu dambeeya dhammaan arrimaha culus ee dowladda. Dalka Morocco ayaa ah waddan boqortooyo dastuuriya leh, islamarkaana uu boqorku leeyahay awoodo miisaankooda leh. Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ayaa sheegtay inay sii deynayso lacago lagu badbaadinayo nidaamka caafimaadka dalka Afghanistan oo qarka u saaran inuu burburo. Madaxa gargaarka ee Qaramada Midoobey ayaa sii daayay 45 milyan oo lacago deg deg ah si loo xoojiyo taageerada nafaha lagu badbaadinayo ee dalka Afghanistan. Mr Martin oo ah ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ee arrimaha bani aadanimada iyo iskuduwaha gargaarka deg dega ah ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay maanta in lacaga uu uga bixinayo sanduuqa waxqabadka deg dega ah ee Qaramada Midoobay si kor loogu qaado taageerada dadaalada nafbadbaadinta ah ee Afghanistan. Wuxuuna intaasi ku daray inay masiibo ay dhali doonto haddii uu burburo nidaamka caafimaadka dalka Afghanistan, isagoo intaasi raaciyey in dawooyinka iyo sahayda kale ee caafimaadkuba ay gabaabsi ku jiraan, islamarkaana shaqaalaha daryeelka caafimaadka ee muhiimka ah aan la siinin wax mushahar ah. Warkii ood kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaartayda sharafta iyo qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanayo waa naga.